Berrito waxaa ka socota doorasho Dhuusamareeb sida laleeyahay. Insha Allah waxay noqon doontaa doorashadii Cadaado lagu doortay Baasto. Midka la dooranaya waa kii Baasto sameeyo Cadaado keenay. Kan ku xigaana waa kii qaabilay oo Maxamed Xaashi oo markaa taagnaa meesha. Gacalna waa kii kaloo joogay. Kama duwanaan doonto, mana ka duwanaanayso tii Baasto oo la doon. Weligood waa taqaanaa dowladda federaalku inay dowlad ka kalfisto. Waa caadi, waa caadadooda weeye. Annaga dowlad baan nahay, madaxweyne waa jooga, baarlamaanka waa jooga, cid wali waa joogtaa. Ma aha inay inta dad soo qaadaan oo Xamar ka soo daadgureeyaan carruurta xaafisooda ka shaqaysa oo yidhaahdaan xildhibaanaad tihiin, haddana ninkan doorta. Walweligiin ma maqasheen? Ilaah baan idinku dhaarshay. Dadka waa la siiyaa gacan haddii la rabo ha la siiyo, hoos ha loo siiyo, laakiin dowladdu waxay wadataa xildhibaanadan, waxay wadataa madaxweynahan. Macnaheedu waa maxay? Waxyaalaha qaarkood wax loo dulqaadan karo maaha, wax la dhegaysan karo maaha, wax la akhrisan karo maaha. Dowladdu hebel bay wadataa, hebel waa in la doortaa, xildhibaanada waa inaan yeeshaa, madaxweynaha waa inaan yeeshaa. Allor dadkana maadigaa leh, waa dhibaata weeye. Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka arrimahaas haddaysan ka waantoobin way ku ceeboobaysaa. Kuraasta ay fadhiyaan bay ku noqonaysaa inay laftoodu khatar ku galaan.